Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. In khayaarta sharafta leh, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, waqti kasta ku tahayba. Caawa waxaan maanta waxaan rabnaa inaan idiin barno faa'iidada uu leeyahay geedkan hortiina ka muuqda. Magaciisana waxaa la yiraahdaa tiin ayaa la yiraahdaa. Qur-aanka uu Allah subxaana wa tacaala ku sheegay watiini wazaytuun. Marka zaytuunka waa saliidda zaytuunkan laga sameeyo, kana waa tiinkii Allah subxaana casa wajalla uu sheegay. Maanta wuxuu ku yaalaa gurigayga ayuu ku yaalaa. Waa geed aad qaali u ah, aan meelaha qaarkood uusan ka baxaynin, laakiin maasha Allah gurigayga Allah subxaana wa tacaala ayaa igu manaystay inuu maanta uu ka baxo tiin uu ka baxo. Waa hadda waa karay, maasha Allah waaye. Wuxuu kusoo baxay ugu yaraan 3 sano ayuu geedkan jiraa hadda. Yaraanta aad u yaraay, laakiin hadda maasha Allah sanadkii saddex mar ayuu soo saaraa. Qaybta koowaad hadda waa baxday oo waxaa ku haray dhowr xabaa ku haray oo hadda raba in la jaro kale. Markuu karo saan uu noqonaa, yacni wuu dildilaac ayuu sameynaa. Hadda kanna wuu karay, kan waa karay, dhammaantood way kareen. Markuu ceerin yahayna xoogaa yar saanu ahaanaana. Marka dhammaan hadda waxaad moodaa inay bahasha ay aad iyo aad u kareen oo u karay. Marka faa'iidada uu leeyahay marka waxaa idin sheegaa, wuxuu aad iyo aad faa'iido u leeyahay ragga ayuu wax badan u taraa. Rag badan ayaa laga yaabaa inay xanuunsan yihiin oo meel badan xanuun ay dareemayaan. Geedkan wuxuu u samaysan yahay sidaas, sidii horta sida xiniyihii oo kale ayuu u samaysan yahay oo ragga Allah subxaana casa wajalla uu abuuray oo kale. Marka waxaa ku jiro gudihiisa, marka aan soo goyno, balkan aan soo goyno, waxaa ku jira gudihiisa dhibcooyin geedo yar yara ayaa ku jira oo ah sida shahwada oo kale, shahwada ragga oo kale ama isbeermihi oo kale ayuu ka samaysan yahay. Wuxuu faa'iido u leeyahay ragga, isbeermaha ayuu aad u kobciyaa oo ugxanta ayuu kor u dhisaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa idin tusaa dhexdiisa ayaan idin tusaa isagoo markaan kala jaro qaabka isbeermaha ayuu u samaysan yahay. Markii la dilaaciyo oo la kala jaro, waxaa ku jiro sida isbeermihi oo kale ayuu u samaysan yahay oo minadii, maxaa la dhihi jiray, ugxantii ragga kasoo baxaye camal ayuu u samaysan yahay. Calaa xaba mid mid haddaan idin tuso gudihiisa oo ujeedaan, waa Ilaahay subxaana caza wajal oo nimcooyinkiisa ayay ka mid tahay. Markii lagu leeyahay watiin wa zaytuun, Qur-aanka waxaa loogu sheegay leeyahay Allah subxaana caza wajal isagoo idin tusaaya ayuu Qur-aanka kusoo qaatay. Marka waan aad aad ayuu macaan badan yahay. Xaafadda dhan ayaa iga qaato oo dadka deriska ay iga qaataan. Marka qaarkood markay u baahdaan waan sadaqaystaa. Waa ka walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogteen, haddii aad tahay nin xanuunsan ama dhinaca raganimada xoogaa culeys kaa saaran, insha Allahu tacaala geedkan badso. Badanaa hataa waxaa la sameeyaa, saa ujeedaan, fiiri, wuxuu u samaysaa sidii ugxantii ragga ayuu u samaysan yahay, minada ragga camal ayuu u samaysan yahay. Intaasoo malaayiin kasoo baxayay. Marka ragga oo shahwada ragga yani qaabkay u samaysan tahay ayuu u samaysan yahay, minadii camal ayuu u samaysan yahay. Marka wuxuu daawo u yahay ragga ayuu si khaasatan daawo u yahay. Badanaan waxaa loo isticmaalaa, maxaa la dhihi jiray, waa la qalajiyaa saan, hataa waa lagu cuni karaa. Laakiin dadka qaarkood, dhakhaatiirta qaarkood waxay dhahaan inta la qalajiyo meel la dhigo. Badanaa dadka Yurub jooga aada u yaqaaniin, inta la qalajiyo meel la dhigo, markuu qalalo oo qaleel uu noqdo sida hadda idin muuqdo, saliidda zaytuun ayaa lagu daraa. Marka saliid zaytuun lagu daro, waa la qasaa, saliid zaytuun ayaa lagu qasaa, meelaa la dhigaa. Subaxiiba marka waa la yaryarayaa, gabal gabalaa laga dhigaa. Marka la qalajiyo saa ayuu iskugu dhigayaa. Hadda sidaad uu balaaran yahay, sida hadda uu yahay ma ahaanaanayo. Hadda kan waa butacaya, sidiisa meel lagu dhigaa. Hadhow waa shuuqa, biyaha ka baxaya, wuxuu noqonaa marka qaleel uu noqonaa. Markuu qaleel noqdo waa la jarjaraa, saliid zaytuuna lagu daraa. Saliid zaytuun marka lagu dara kadibna waxaa meelaa dhiganaysaa guriga. Subax markaa soo kacdoo kale laba qaand oo kale ama saddex qaand, saddex qaand aa ka isticmaalaysaa. Marka insha Allahu taala Ilaah daawo kugu daraa. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan idinla wadaago, sanadkii hore waxaa idin tusay canabkii aan sameeyey, qaabkan u shiidanaya. Maantana waxaan rabaa inaan idin tuso guryaha in laga faa'iidaysto. Ilaan guryaha ay joogtaan qaar, khaasan dadka Yurub joogo, waxay leeyihiin guri meel gadaal oo beerta lagu beertay leeyihiin.
Oo loogu talagalay inay beerta ku beertaan ama dharka meesha lagu warto. Marka fursadaha haysataa, ha beerdareynin nimcooyin Alla subxaana watacaala ku siiyaa jiro oo ka faa'iidaysan kartid. Canabaad abuuran kartaa, tufaaxaad abuuran kartaa, tiinkaanaad abuuran kartaa. Laakiin mar kasta waxaa fiican, wax kasta munaafacaad ayay leeyihiin. Waa natural, maahan bahal kiimika lagu soo kariyey maahan. Waa sida hadda ujeedaan, waa hadda fasalkii labaad ayuu maraa, oo laba bil kahor qeybtan ayaan gurnay, ilaa iyo 150 xab ayaan ka jarnay, aan ka gurnay, oo marba 10, maalintiiba 10-aa soo go'aysay. Hadda maanta oo kale 10-aa soo go'day, berito 10 saas oo kale ayaa soo baxayso. Marka qeybtan ay dhammaato, haddana waxaa haddana qeybtii kalaa saaran haddana oo weli ayagan rabaan inay soo oo hadda soo korayaan. Qaybtaas markay baxdo, haddana markii qawaha la geli raba, ayadana waxaa kusoo gabagabaysmaya. Marka Janaayo kale iyo December oo kale dhexdeeda ayadana mid kale ayaa soo koraayo, waa isbedelayaan. Hadda midaa hadda saan uu yahay, waa yar yahay, mid kale u diyaar ah inuu isbedelayaan. Qeybaa bixiis, qeyb kale imaanayso, qeybtana bixiis, qeyb kale imaanayso. Marka walaalaha Soomaaliya meel kastaa joogtaan, khaasatan dadka Yurub jooga, waxaa idinkula talinaa inaad ka faa'iidaysantaan nimcooyinka Alle subxana watacaala idin sii, adoo firaaqana heli kartid haddii aad shaqaysataa. Marmarka qaarkood ka faa'iidayso banaanka ee lagu siiyey ama guryaha aad degan tahay qeybtiisa dambe in isku mashquuli. Aniga naftiga beeraley miihi, qaarkood waxaa laga yaabaa beeraley mihi inay dhahaan, su-aashaas ay ugu soo naqatay. Macquul, aniga naftiga beeraley mihi, laakiin caqliga inuu shaqeeyaa fiican, maadaama anaga sideena baan kasoo jeedna beeraley iyo xoololey aan ka samaysanaa iyo kalluumaysato. Marka qayb ka mid ah laga yaabo in dadka dhahaan anaga beeraley ma nihi, laakiin waxaa laga yaabaa in dadka markii aad tirahda beeraley mihi, marka oo markaa beeraley miyaha aad tiraahdo kale, qalbigaa iska dishay oo wax ma samaysan karaa ka macnaheed ay tahay. Marka isku daraay karaa, abuur waa la samayn karaa, dhib ma lahan. Suuqa lagu gadaa mirihiisa, waa soo gadanaysaa caadi yani, waana abuuranaysaa. Hadda sidaan oo kale hadda waxaa ii abuuran geedkanan abuurtay oo aad u daneynaya, lian halkii xabo waa 1 euro aa la gadaa. Marka suuqa laga soo gadana xabadii xabad 1 euro Turkiga ay gadaan, ama waxay sameeyaan inta qalajiyaan, caag yar la geliyo, 10 xabaa ku jirto, 3, 4 euro, 5 euro lagaa soo siinaa. Marka laakiin adoo waxaa laakiin inuu natural yahay ma ogid in si lagu abuuray, kiimik maa lagu daray mataqaana. Laakiin gurigaaga ku samaysan kartaaba abuuro in yacni waa og tahay qaabka uu samaysan yahay, nidaamka loo diyaari waa og tahay, adaa gacantaa ku abuuratay. Biyo badan oo u baahnaana oo normal ah. 2 maalin markaa biyo ku shubto oo kale, maalin saddexaad waa ka boodin kartaa. 2 maalin biyo ku shub, maalin saddex. Mar hadduu kor u kaco, 3 sano ayuu badanaa kusoo baxa asaga. Hadda geedka waa yaryahay, 3 sano maraa, yani ilaa wuxuu gaaraa iyo wuu sii ballaaranaa, laakiin asoo yar boy mar haddii nafaqa aa siisid. Yaraantiisa hadda waxaan ka jarnay tira ilaa iyo 100 xabaa laga jaray maanta ugu dambeysay, oo waxaan kasoo jarnay ilaa iyo tirada hadda ujeedaan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 12-aan ka jaray. Ilaa haddana weli waa qaaraa la rabaa in hadda laga jaro, ilaa shan kale waa saaran tahay. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay, waxaa idinla wadaagaa maanta, mar kastaba dadka in loo faa'iideeyaa fiican, inaad waqtigaa ka faa'iidaysatid, cilmiga Alla subxaana watacaala caqliga ku siiya ka faa'iidaysatid, daakir aad naqato, wax yani hal abuur ahaatid. In wax lagu abuur maahane, in adiga naftigaa hal abuur ahaato, wax abuurtaa fiican. Insha Allahu tacaala barnaamijkana caawa ugu talagalay canabka. Marka wuxuu marayaa maanta canabkayga weli hadda ha qaar yani weli ceeriin waaye. Canabkana waa idin tusaa, waa taa ujeedaan, canabkana hadda waa soo baxaya asagana. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaa ugu baahanahay magaalada maba jira. Markaan u baahan canabka gurigaan aan kasoo guranaa. Geedkan cabitaan waa ka dhigan karaa haddaan rabo. Laba xabal haddaan shiido jaa waxay ugu filan tahay. Laakiin ani badanaa waxaan sameeyaa markuu fiir markuu bislaado, xataa tuxubta waa ka kacaysaa, waa jajaa aad u karay. Maalintiiba laba xab, saddex xabaan ka isticmaalaa, waa iska soo galaa, waa iska goosanaa. Caafimaad ahaan qisontaad yani jirka, dhiigga, wareeg dowra damaweyga hataa yani wax badan ayuu faa'iido ayuu u leeyahay, wareegga dhiigga naftigiisa faa'iido ayuu u leeyahay. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago, maadaama sanadkii hore idinla wadaagay canabkayga idinla wadaagay, maanta inaan idinla wadaago maxaa la dhihi jiray. Maanta wuxuu marayaa in mirihiisii ugu horeeyey hadda uu si fiican u soo baxay. Uu ahaa sanadkii hore bilow uu ahaa laba, saddex, afar, 20 xabasaa kasoo go'day, laakiin hadda wuxuu marayaa 100 wamaa zaadu maraa. Maalintiiba 10 xabo ilaa iyo sideed xabaan kasoo goraa. Waa yaryahay saas taa weli laga yaabo sanad dambana inuu intaa ka badiyo. Marka walaalaha waa idinku baraarujinayaa ama waa idinku boorinaya inaad abuurataan geedahan oo kale, inaad abuurataan, faa'iidooyinkan aad ka faa'iidaysataan si caafimaadkaagan uu kor u tago hadduu Allaa wadala, maadaama aan khudaarta Yurubta.
Laga cuno uu yahay qudaar aan saa qiimo u lahayn oo kiimika lagu sameeyey ama in la bacrimiyey uu yahay, laakiin gurigaaga ku abuuro. Yaanyaad abuuran kartaa, basalaad abuuran kartaa, bisbaasaad abuuran kartaa. Intaasoo dhanna waxaa waaye inaad ahaatid nin wax soo hal abuur, inaad aad leedahay, inaad hal abuur aad lahaatid keliya ay ku fiican tahay. Marka insha Allahu tacala barnaamijkayga caawa maanta ugu talagalay inaan idiin soo gudbiyo inta aan kusoo gebagabayna. Walaalahayga, waxaan ka codsanayaa inaad walaalkaaga la share garaysid Soomaaliga ah, cid kasta oo afkii luqadda Soomaaliga taqaana inaad la share garaysaan oo caafimaadkana u sheegtaan. Haddii aad xanuunsan tahay walaal, waxaan kuu sheegaa badso geedkan oo keliya badso, insha Allahu tacaala. Allah subxaana caza wajalana daawo ayuu kugu darayaa, waana ku liibaanaysaa insha Allahu tacaala. Haddii Yurub aad joogto, haddaad aad Yurub aad joogin, ka dalba walaalaha Soomaalida ee dibadaha jooga, ka dalba asagoo la qalajiyay la heli karaa oo la qaadi karo. Saliid zaytuunna meel kastaba iska yaalaan, ku qaso, insha Allahu tacaala caafimaad aa helaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiina Maxamed Xaajaami, Bandar Media, Netherland, Nijmegen.